Maamulka degmada Buulobarde ayaa waxay maanta soo xireen imtixaanka shahaadiga oo dowladda Soomaaliya ka qaadaysa sanadkan ardada degmadaasi. Sakariya Cali Raage ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha degmada Buulobarde Abdiasiis Cabdulaahi Duuraw iyo duqa degmada Buulobarde Maxamed Fiido Cawaale Gorgorshe ayaa maanta oo Jimcaha waxa ay soo xireen imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee degmada, kaasi oo 27-da bishaani oo ku beegneed Isniintii ka bilowday dalka. Gudoomiyaha oo wehelinayo duqa degmada Buulobarde ayaa waxa ay kormeer ay ku tageen xarunta uu ka socdo imtixaanka, iyaga oo dhiirigelinaya ardayda sanadkani ka qayb gashay imtixaanka dowladda. Ugu horeyn waxaa uga warbixiyey maamulka iskuulka Sheekh Maxamed Balcad iyo mid ka mid ah macalimiinta iskuulka Debley, waxaana ay sheegeen in imtixaanka uu si wanaagsan ugu soo idlaaday.
Waxa mahadle Ilaahay mahadle oo nagu kulmiyey iskuulkan baaxadda weyn Sheekh Maxamed Balcad. Waxa mahadle ardadii juhdiga badan soo samaysay oo 4ta sano u soo maaragtay dhabar dhigtay inay maanta u soo dhammaaday imtixaankoodii. Waxaa kaloo mahad gaara leh guddoomiyaha degmada, duqa magaalada oo nogala soo qayb galay xiritaanka imtixaankan oo finalka ah.
Dhammaan waxaan salaamayaa ardayda kala duwan ee saddexda dugsi, iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Maxamed Balcad, dugsiga hoose dhexe sare ee Axmed Gurey iyo Debley, dhammaan saddexda iskuul oo maanta usoo gabagowday 31-ka bisha shanaad 2019 imtixaankii kama dambaysta ah ee shahaadiga ee sanad sideedka 2018 2019. Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba kormeerayaashii waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka degmada, maamulayaasha dugsiyada sare ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysay si nabadgelyo noogu soo dhammaatay. Anigoo ku hadlayo magacayga iyo magaca wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, inaan markaasi dhammaanba u mahad celiyo macallimiintii iyo markaasi muraaqibiintii imtixaanka waardiyanaysay iyo maamulayaashii markaasi ardada nala garab taagneed xalintooda iyo waxyaabihii isku dhaca ahaa ardada dhexdooda ahayd. Waan u mahad celinayaa ardada juhdiga ay bixiyeen, ayagana waxaan u rajayn doonaa inay imtixaankooda u noqon doono mid ay ka faa'iidaan.
Gudoomiyaha iyo duqa degmada Buulobarde ayaa kula dardaarmay ardayda Soomaaliyeed oo ah jiilka mustaqbalka dalka inay si wanaagsan ay u sii wadaan waxbarashadooda, islamarkaana ay dadaal fara badan ay ku bixiyaan.
Imtixaanaadkii si nabada noogu riday ayaa mahadsan. Maanta waa farxad. Waxaan u mahad celinaa wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare, maamulayaasha ka socda, kormeerayaasha ka socda wasaaradda waxbarashada oo imtixaanaadka loo keenay, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Macallimiinta saddexda iskuul dugsi sare ee degmada Buulo Burde ardada ku kala yimideen, ciidamadii ammaanka ee degmada Buulo Burde ka qayb qaatay in ay imtixaanaadkaanu noo suurto galo si nabada oo u dhaco, ayagana waa u mahad celinaa.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa kaloo mahad iska leh ardaydii inta badan juhdiga soo gelisay. Ninba meeluu tareenka waxbarashada ugu dagaa, qaaraa fasal 1 ugu tago, 2 qaaraa ugu tago, qaaraa dhexe ugu tago, qaaraa form 1 ugu tago. Ragga soo gaaray ama gabdhaha soo gaaray inay soo gaaraan fasalkii ugu dambeeyey ama fasalladii ugu dambeeyey form 4, form 4, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Wax loo mahad celiyey waa waxbarashadu waa dagaal. Dagaalna ninku jiro, ninku dad kuma wada jiro, geesiyaa ku jiro, ama gabar geesiyada ama wiil geesi ah. Marka waxaan leeyahay sida macallinka awalba uu sheegay, waxbarashaalka ayaan looga harin, yaraanna ma laha, weynina ma laha, waqtina kama dhammaado, horeha loo sii wadaan leeyahay. Intaa kadib waxaan caddaynaynaa in imtixaankii si wanaagsan ku bilowday, si wanaagsanna ku soo dhammaaday.
Qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jebisay imtixaanka ayaa dareenkooda ka warramay.
Alxamdulilah, maasha Allah. Anigoo magacayga Faisal Ibrahim Geedi ah oo aan ka socda iskuulka sare Deebley, imtixaanka si wanaagsan ayuu noo dhammaaday. Aad baan ugu faraxsanahay imtixaanka aan galnay dowladda Soomaaliya naga qaaday.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu imtixaankii aanqirka ee wasaaradda uu maanta noo soo gabagaboobay, taas ayaa aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay inay kumanaan ardaya oo reer Hiiraana oo reer Buuloburte ay ka soo qayb galeen imtixaankaas si oo rasmiya oo wanaagsan oo noogu soo wada dhammaaday. Waxaan aad iyo aad halkaan uga mahad celinayaa ama uga salaamayaa Dhammaan maamulka iskuulka Axmed Gurey iyo iskuullada dhan oo degmada ku yaallo.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta aad ugu faraxsanahay inuu noo soo dhammaaday imtixaankii shahaadiga ee dowladda sanada 2018-ka 2019-ka. Waxaan aad ugu faraxsannahay annagoo ah ardayda Sheekh Maxamed Balcad inuu noo soo idlaaday imtixaankaas weliba si farxad leh.
In ka badan 31,000 oo arday ayaa sanadkani ka qalin jibisay imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare oo ay qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, iyada oo mar qura uu imtixaanka uu fashilmay, balse wasaaraddu ay dib ugu celisay. Sakariya Cali Raage, Raadiyaha TV-ga Hiiraan Weyn, Buulo Burde.